Qofku markuu lacag haysta ayuu tuugga ka baqa, laakiin qofka faqiirka meelahaasu iska seexanaya. Haakada alladii cindahu iimaan, alladii cindahu yaqiin. Qofku markuu iimaan lehay, yaqiin lehay, qofkaasaa Ilaahay ka baqaya subxaana wa tacaala jala jalaaluh. Hadba iimaankaagu intuu leegyahay baad amarka Ilaahayna qaadanaysaa. Dad fara badan ba hadda maanta waxaa laga yaabaa iimaankoodu inuu yahay iimaankii salaada keenahayay. Waxaa la amarka Ilaahay shan meelood meel buu kaa qabsanaya: ima fi lkalaam, wa ima fi lmakaan, wa ima fi lwaqti, wa ima fi lxaal, wa ima fi shuql. Shantaa meelood meelunba amarka Ilahay kaa qaadanaya. Markaad hadlaysa amar Ilaahay baa ku saaran. Oo nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara man aamana billisaan walam yadkhul iliimaanu qalbahu laa takhtaabu lmuslimiin. War mid carabka uun ka rumeeyey oo iimaanku weli qalbigu uun deginow, muslimiinta ha xamanina. Markaad hadla amar Ilahay baa ku saaran, ima fi lkalaam wa ima fi lmakaan baad ku sugan tahay. Makaan baad ku sugan tahay, hadda masaajid baad fadhidaa ama gurigaagii baad joogtaa ama suuqaad joogtaa, makaanka aad ku sugan tahayna amar Ilaahay baa ku saaran. Wa imaa fi lwaqti baad ku sugan tahay, waqti ama gelin horaad joogtaa ama gelin dambaad joogtaa, awaamir Ilahay. Alaa ina rixa alislaami daa'ira faduuruhaa xaytu daarad baa nebigu uhi alayhi salatu salaam. Islaamkuu wareegaya, la wareega. Fa subxaan Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun. Gelinka hore iyo gelinka dambe awaamirta waa inaad la socoto. Amarka Ilahay inuu ku qabsado, waqti inuu kugu socdo, ima fi lkalaam wa ima fi lmakaan wa ima fi lwaqti wa ima fi lxaal. Xaalad baad ku sugan tahay. Lix xaala midunbu bani aadamku ku sugnaada: xaalat alghinaa, xaalat alfaqr, xaalat almarad, xaalat alsixa, xaalat alamni, xaalat alkhawf. Lixda mid, ama faqiir baa tahay, ama taajir baa tahay, ama waad caafimaad qabtaa, ama waad bugtaa, ama amni baad ku sugan tahay, ama cabsi baad ku sugan tahay. Xaaladaha ku marayana yaad amarkiisa qaadanaysaa? Allah baad qaadanaysaa subxaana wa tacaala. Ima fi lxaal, xaaladaad ku sugan tahay, xaalat alghina, xaalat alfaqr, xaalat almarad, xaalat alsixa, xaalat alkhawf, xaalat alamni, waa inaad u taagnaato haabitan liamri illah inaad ahaato weeye. Maada amrullahi fi hada alxaal? Hadda Ilahay muxuu iga doonaya? Taasaad ku liibaanaysaa. Lanna bani aadamku ale idaa uncima shakar, haddii loo nicmeeyo shaakir buu noqonaya. Waida ibtuliya sabr, haddii la imtixaamana wuu sabraya. Waida adnaba istakfar, haddii dembi ka dhacana yuu u laabanaya? Ilaahay buu u laabanaya subxaana wa tacaala. Marka xaaladaad ku sugan tahay waa inaad Ilahay u laabato. Waima fi shuqul baad ku sugan tahay, shuqul wuxun baad ka ganacsanaysaa, beeraley baa tahay, geelley baa tahay, adhiley baa tahay, dhul baad ka ganacsataa, dilaal baa tahay, gawaadhiley baa tahay, qandaraaslaa tahay, mas-uul baa tahay, arrinkeen baa tahay, wuxun baad adduunyada sabab. Xaaladaana waa inaad amarka Ilaahay subxaana wa tacaala aad qaadato. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood, nabigu wuxu uhi alayhi salatu salaam: albaycaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain bayana wasadaqa buurika lahuma fii baycihima. Labadan wax kala iibsata khiyaar bay ku sugan yihiin intayna kala degin. Hadday caddeeyaan oy run sheegaan baa nebigu uhi alayhi salatu salaam, war gaadhiga niyow hebelow aan kaa iibinayo sifadaa iyo sifadaa, yani laakiin saliidduu daadiyaa ama shidaalkuu cunaa, meeshaasu sidaa ka yahay. Hadday run sheegaan, Ilaahay labadaa mid walba wuxuu qaatay buu barakaynaya. Maxaa maanta barakadii looga tiray? Marka xaalkaad ku sugan mararka qaarkood haddaad been sheegtana waxaa laga yaabaa inaad $100 aad faa'iido, haddaad run sheegtana inaad $50 faa'iidaa laga yaaba. Al'aan anta fi limtixaan, xaalad imtixaan baad ku jirta, bal amarka ila inaad qaadato inaad ku dhacdo. Asxaabta nabiga ridwanullahi calayhim ajmaciin ayagoo muctamiriin ah ayaa Ilaahay imtixaamay. Maxaa lagu imtixaamay? Walanabluwannakum bishayin min alkhawf waljuuc wanaqsi min alamwaal walanfus. Ama gaajaa kugu imanaysa, gaajaa ku timid asxaabta nabiga. Markaasaa wax alla waxay doonayeen oo dhanna waa lasoo hordhigay, ugaadhii, garanuugtii, wax alla wixii. Qofku markuu muctamir yahayna wax ma ugaadhin karo, wax looma ugaadhin karo, ma guursan karo, yacni amarkiisa looguma guurin karo. Waxyaalo badan baa maxduuraadka ah oo xaaraam ka noqonaya. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeyow. Allahu akbar. Yaa markaad doonayso luqada carabiga wax kaa fog inaad u yeedho, biyaa iyo waayaabaa loogu yeedha. Waxa Ilaahay muxuu nida albaciid u adeegsanayaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu. Ilahay muxuu leeyahay? Yacni liculuwi martabatihim maca qurbihim ila Allah, martabadooda ayaa sarraysa, Ilaahayna u dhow. War kuwan Ilaahay u dhow ee martabadooda ay sarrayso ee amarka Ilaahay qaadashadiisa diyaar ku ah, alkafara, alfajara, alfasaqa, allaadiiniyiin, alshuuciyiin, alliberaaliyiin, alibaaxiyiin, inta aan sheegnay waxa la halmaama diyaaru maaha amarka Ilahay qaadashadiisa. Laakiin ahluliimaan maxay diyaar u yihiin?
Qaadashada amarka Ilahay bay diyaar u yihiin. Marka waxaa leeyahay kuwan amarka Ilahay qaadashadiisa diyaar ku aho, layabluwannakum Allahu bishayin min asayd, Ilahay wuxuu idinku imtixaamayaa shay ugaadha, tanaaluhu aydiikum, haddaad qamcaha fidisaan waad la gaadhaysaan, warrima haddaad leeb waranka aad ku tuurtaanna waad ku dhufan kartaan. Ilaahay muxuu doonayaa? Laakiin maxaa looga jeedaa? Liyaclama Allaahu man yakhaafu bilqayb, bal qofka Ilahay maqnaansho kaga baqahay ha lagu imtixaami. Waxaa laga yaabaa inaad maanta haddaad dadka qaarkood iimaankoodu inuu $100 ka celiyo oo $100 masaajid ka dhexeshay, war $100-ka yaa leh, iimaankii inuu kaa yar celiyaa laga yaabaayo yar yaboohiso. Haddana 500 mid kale waxa laga yaaba iimaankiisu 500 inuu ka celiyo, 1000 inuu ka celiyo, laakiin 10,000 oo dollar oo isku xidhan haddaad aragto, war horta aakhire ha la gaadhay intan dhul yar meel yar iska boos yar iska siiso. Laanna iimaankii baa maraatib. Waxaa iimaanka kaa celin horta intee baad ku joogtaa? Waxaa la yidhi iimaanka ugu qaalisanna waa iimaanka xaaraamta kaa hor istaaga wey. Dadku maanta maxaa loo waxaynaya? Iimaanka xaaraamta kaa hor istaaga wey. Adaa isgaranaya marka iimaankaagu waa halkee? Ma 50 laa tahay? Ma 100 laa tahay? Ma laba? Halkee iimaankaagu taagan yahay? Muxuu kaa celinaya? Waa inaad heer ka gaadho. Asxaabta nebigu waa la yidhi imtathaluu jamiica alawaamir التي تتعلق بالعبادات، وجميع الأوامر التي تتعلق بالمعاملات، وجميع الأوامر التي تتعلق بالمعاشرات، وجميع الأوامر التي تتعلق بالحكم والقضاء، لأن الإيمان أعظم في قلوبهم من الجبال. Awaamirta Ilaahay cibaadada ku tacalluqday 100% bay qaateen. Awaamirta Ilaahay akhlaaqda ku tacalluqday 100% bay qaateen. Tii mucaamalaadka 100% bay qaateen. Tii mucaasharada cishrada 100% bay qaateen. Alxukmu waalqadaa, xataa khilaafadii iyo xukunka Ilaahay loo filo dastuur diinta laga dhigto 100% bay qaateen. Lianna aliimaana acdamu fii quluubihim min aljibaal. Iimaanka ayaa ka weynaa quluubtooda buuraha ka weynaa. Nin baa waxaa la weydiiyey asxaabu rasuulillahi may qosli jireen? Markaasaa wuxu uhi nacam, way qosli jireen, waliimaanu acdamu fii quluubihim min aljibaal, laakiin iimaanka ku jira buuraha wuu ka cuslaa bur buuraha. Saa darteed walaalayaal, waxaan ku qiimaysannahay maanta ee amarka Ilaah aan ku qaadan karayno ee bini aadamka waxaa la yidhi walow anna ahlalqura aamanuu wattaquu, waa maxay baa macnahaas? Laanna iimaanku waxa iyo taqwadu maxay ku kala duwan yihiin? Iimaanku waxa la wixii wanaagsan oo dhan buu kugu riixaya. Salaadii tuko, soonkii soon, xajkii xaji, ma waalidkaa baari u noqo, carruurtaada tarbiye, carruurtaada gabdhahaaga xijaab, dariskaaga xaq dhowr, qaraabada xidhiidhi, infaaq samee, xajka tag, bisha Ramadaan soon. Yacni iimaanku wax alla wixii wanaagsan oo dhan buu kugu riixaya. Walow anna ahlalquraa aamanuu wattaqow, taqwadun waa maxay baa layidhi? Wax alla wixii xun oo dhan bay kaa hor istaagaysaa. Beentii, dilkii, dhicii, ribadii, zinadii, khayaanadii, wax alla wixii kibirkii, xasadkii, qishkii, wax alla wixii oo dhan bay labadaba Allah inoo jamciyey. Saasa Ilahi wuxuuhi walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaa. Haddii dadka iimaan laga helo, awaamirta Ilaahay ku riica, taqwo laga helo oo xumaantana ka istaagaan, cir iyo dhulba Ilahay wuxuu uhi barakadiisa ayaan furaynaa.